Duudka absamoo dhan wiilkaan ku diirsanow, duudka absamoo dhan wiilkaan ku diirsanow. Cabdiyow dalwanaajiyow dayrada mareebi, allow aragaada kii noob shire ka yeel, inshaa Allaahiye waxaad noo noqoni amiir.
Xildhibaanka deegaanka Ijaara Cabdi Cali Cabdi oo loo garan ogyahay Xaaji Sheikhu ayaa socdaal ku maray Siinaay, Hulluuqo, Korahindi, Sangailu, Handaro, Sangoley, Ijaara iyo Ruqa. Socdaalkaas oo qaatay 6 beri ayuu ujeedkiisu ahaa inuu u mahadceliyo shacabkii soo doortay, sidoo kalena inuu ogaado baahiyaha kala duwan ay qabaan. Magaalo walba uu tago wuxuu la kulmeeyey culummada iyo sidoo kale laamaha amniga kala duwan, wuxuuna ku boorinaya shacabka inay amniga ka shaqeeyaan iyagoo kaashanaya laamaha amniga.
Dadweynaha maxaan ka codsanahayaa inaa maaragta dowladda la shaqaysiin, inaa jiifyaasha la shaqaysiin, inaa maaragta dad fiican aa noqotiin, inaa maaragta security-ga wixii security-ga taawanaya dadka maxaa, because security-ga macnaheeda maxaa waaye? Wixii laga calaacalaya oo dhan hadda la sheegaya security waxaas maxaa keenhayaa? Dadka anaga nagu dhex jira waay, soo ma? Dadka anaga nagu dhex jira, soo maho? So ninkii oo meeshan dhibaato keen rabo oona Soomaali ah, maxaan rabnaa inaan tilaabo ka qaadno. Waddankan annagaa iskale, soo maho? Waddankan annagaa iskale, waa waddanka inaan difaacnaan rabnaa. Annaga waxaan ka cabsoonaynana ma jirto, soo ma? Soo maxaan rabaa wixii aa aragtiin inaad dowladda u sheegtiin. DC-gaa joogaa, chiefaa joogaa, anigaa joogaa. Wixii dhib noo keenayo oo maaragtay security issues inaad banaanka usoo baxdiin, xabaha qarinina, because haddaa qariso adigu dhibaato kuu keeni iyo dalweynuhu dhibaato kuu keeni, soo mo? Soo maxaan iga codsanaya taas security ayaan ka hadlay.
Dhanka kale waxaa barbar socday kulamo gaargaar ah uu la yeelanayay odayaasha iyo waxgaradka matalaya beelaha kala duwan ee beelweynta Samawadal. Beel walbana wuxuu ka dhageystay baahiyaha kala duwan ee ay qabaan ee ay rabaan in wax looga qabto inta uu xilka hayo. Xildhibaan Cabdi Cali Cabdi ayaa bulshada ugu baaqay inay ka fogaadaan arrimaha la xiriira qabiilka iyo kala qaybinta bulshada, wuxuuna si cad u sheegay in uu cadaalad falayo kii soo doortay iyo kii aan soo dooraninba. Wuxuuna sidoo kale xusay in doorasho ay dhammaatay, haddana la joogo wakhtigii bulshada Ijaara loo shaqayn lahaa.
Kii i doortay iyo kii i dooranin mas-uuliyad yahay ani sooma. Soo maxaan rabaa inaan i xaqiijiyo qofku dulmay ma jiro, qof xaqaada dulmay ma jiro. Aniga MP-ga nin kastaa u ahay MP-ga meeshan markaan Ijaara aan hana MP-ga Soomaali weyn waay. Dhinaca wixii ka soo baxo dhan waa Soomaali, waa inaan garab taagna. Soo maxaan rabaa inaa maaragtay dadka lagu dulmin ama la dhihin adima i dooranin, waxa hala dhaafo. 5ta sano waxaa waaye waa shaqo abuur waay iyo shaqo maalgelis waay, sooma? Aniga waxaan rabaa inaan shaqeeyo, Ilaahay hana gaarsiiyo tan kaloo soo socoto. Ruuxuu Ilaahay gaaraa tartami karaa mogta, ruuxuu ila soo istaago waan tartamaynaa haddaa waa nool yahay, sooma? So insha Allah waana mahadsantihiin. Taasaan raba inaan muujiyo dadka midnimada, walaaltinimada, galjaceelka aan muujino. Waxaan waa adduun, waa laga tegi. Waxaan leeyahay qabiil qabiiliyo waxaa mataraysa meeshan. Meeshan waa Soomaali weyn.
War suurada hawgowga ka bilowda wada jirkaale, intuu weyney ku dhaarto wardiga ku jira, intuu weyney ku dhaarto wardiga ku jira, biraabinaas biraabilfalaaq baa lagu aqrini, biraabinaas biraabilfalaaq baa lagu aqrini, washamsi walluxaa ilaa wasamaa baruuj, washamsi walluxaa ilaa wasamaa baruuj, watiini wasaytuuni ilaa wasamaa waqaxad, watiini wasaytuuni ilaa wasamaa waqaxad, walwaal tira iyo waleyla lagu wadaacay, walwaal tira iyo waleyla lagu wadaacay, wadaajiriyo nabad ku noolaada waayo badan, wadaajiriyo nabad ku noolaada waayo. Sheekhow toosha.
Dadweynaha ku nool Siinaay ilaa iyo Ruqa ayaa si cad u sheegay in xildhibaankan uu yahay midkii ugu horreeyey ee dhegeysta hadalkooda si degan, ogaadana baahiyaha kala duwan ay qabaan.
Booqashadan waa wax cusub, waxaan arki jirna ma aha, wax cusub baad bilowday. Ilaahay idinkiis waa yaabanahay annaga hadda, waxaan weligaan aragna ma aha. Kolley wax cusub baad bilowdee, wax kaloo soo socdaa ka weyn saan filayo. Deegaankan madax badan buu leeyahay, ama kuumada ah ama Ogaadeen ama Absame ah, Soomaaliya noqotaa iyo Kenya noqotaaba. Weli ma arag nin intuu soo baxo na soo aado, waddan noo soo maro, noo soo rafaado, na soo salaamo. Adig ka hor ma hayno. Wax kasta ood na siin laheyd waxaa ka qaymo badan fadhiga iyo booqashada aad na soo booqataa ka qaymo badan.
Waxaan idin sheegi, innaga haddaan nahay reer Hulluuqo, waxaan ku jirnay guri mugdi ah oon iftiin lahayn. Waxaan u aragnaa inuu Cabdi Cali noo shiday iftiin ilays ololahayo dab nal. Waxaan markaa idinka codsan reer Hulluuqo dabkaa inaynan iska daminin, sababtoo ah waxaan u malayn 60kiiba Kenya xornimo qaadatay. Intaana waxaa ka soo gelahayay MP. Dadkii soo gelahaya awe, xaggee aadeen? Lacagtan hadda uu intaasoo ku bixiyey mataqaana waxbarashada soo mayna jirin. Xaggee lacagtaa ma maanta imaatay? Xaggee jirtay lacagtaas? Dad yar dad yar oo khaasay geli jirtay jeebkiis. Intaa markaan ka gudbo, waxaan walaal kuu sheegi, waxaa weeye ha seexanin, maalin iyo habeenba ha seexanin, shaqayso, shaqadaada qabso.
Waxa kale waa muwaafaqada Samawadal inaad ka shaqayso walaalkan haddii nahay Samawadal. Waxaan leeyahay ninkan waxaan imbiyihii hore aan ku arkin uu hadda bilaabay, wuuna wada insha Allahu tacaala. Ninkan aan meel saarno 10-ka sano oo dambe anay saa ila tahay.
Mudane, waxaan kuu sheegaa, Samawadal waa midoobe, Ilaah mideeye, adaa mideyse. Awal waxaa dhici jirtay markii doorashada ay naga dhammaato waxoogaa xurguf xurguf inaa jirto, laakiin maanta laba wax isu qabto malo Samawadal, soo saas ma aha? Markaasaa daraaddeed muxuu ahaa meel fiican aad ka bilowda, Ilaahay ku jisa gudo.
Sumal waxaa la dhahay baraartu ma eko badeeradii Kenya oo meesha lagu soo suro xafiis laga dhiso waa nooko ma haynin, weligaan soo marin. Midda kale, wax badan aa la dhahay MB been uu sheegay, MB toos u shubo ilmihii secondary oo ka bixiyona waa nooko, asagana taa lambar one uu ku qaata ninkaas. Marka insha Allahu tacaala waxaan kaa codsanaynaa ninkaadan MB-ge sidaad u hay aad gambarka u qabsatay oo u cadaala fashay inaad la laamin oo Samawada aamidayso jidkaasna toos aa u horsnaato.
Haddii Allah uu isoo geliyo qoys kasta oo Samawada leh bartiisa inuu ugu imanayo, baahidiisana uu ogaanayo. Tii ayada aheedna waa middan aan u taagannahay ilaa meeshan iyo Siinaay. Waa ku mahadsan yahay.
Waxaa ka imahaade wiilka daacadaahimaad, waxaa ka imahaade imbi daacadaahimaad. Bandeeradaano babani maalin iyo habeen, bandeeradaano babani maalin iyo habeen. Ijaara gudaheeda waxuu nooga furay xafiis, ijaara gudaheeda waxuu nooga furay xafiis. Allaha noo dahayo doobloy walaaladay, Allaha noo dahayo doobloy walaaladay. Amiiradoo ilaa dhasheen aqaliinta badan, amiiradoo ilaa dhasheen aqaliinta badan. Mahasanow Maslax Mukhtaar oon la gaari karin, mahasanow Maslax Mukhtaar oon la gaari karin. Shindhehe sheeqo how sharkaba shaaciruu ahaay, shindhehe sheeqo how sharkaba shaaciruu ahaay. Waxaa ha lagu qahaade mas-uuliinta kala dhigdhigay, waxaa ha lagu qahaade mas-uuliinta kala dhigdhigay. Magaca sama wadaladu maalinkuu mitime, magaca sama wadaladu maalinkuu mitime. Allah macaane eeyo sheeqowna mahadu celi, Allah macaane eeyo sheeqowna mahadu celi.
Ugu dambeyntiina magaalada Masalani oo xilli habeen ah uu ku soo aaday ayuu dhagax dhigay derbi weyn oo lagu wareejinayay Masale ciidka magaalada Masalani, maadaama wakhtigii ololaha doorashada lagu jiray uu ballan qaaday inuu derbi ku wareejinayo.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacdu. Halkan waxaan iskugu imaanay maanta, waxaana la joogaa MP-ga annaga. Balan uu noo qaaday, horay noogu qaaday ayaa jirtay inuu maarata noo xirayo ciid garoonka Masalani oo maaragtay waxaa weeyaan 12 ekar ah inuu noo xiro ayuu balan noo qaaday. Maantana asagaa noo dhagax dhigayaa, dhagax ayuu noo dhigayaa maaragtay ciidda xiritaankeeda. Marka wuu mahadsan yahay, ballantiina wuu nooga soo baxay, khayr Allaha siiyo. Asaga ayaan kusoo dhaweynaya insha Allahu tacaala mikrofoonka.
Arrintan waxaan leenahay, maxaan ballan qaaday berigii maaragtay kuuraan u taagnaay, waxaana ku shukrinaynaa Allah subxaana wa tacaala. Ballantii waan ka soo baxnay, contractor groundkuu joogaa. Kolley maxaan u malaynaya Ciidul Adxa inay luu tukan doono insha Allah. So maxaan leenahay insha Allah ilaah maaragtay Ilaahay baa na siiyey nafaaskan inaan maaragtay aan shaqadan aan suubino. Anoo mas'uul ah oo MP-ga Ijaara ah, aad baan u faraxsanahay inaan maaragtay caaw aan siixdo oo nabad aan ku siixdo, anoo og inaa maasha wax aan ballan qaaday maaragtay in shaqada bilaawani.